Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo oo safar shaqo maalmihii lasoo dhaafay ku joogay gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta wafdigaasi gaadhay degmada Baki, isagoona booqday jeelka weyn ee magaalada Baki, islamarkaana uu kuurgalayaa xaaladda jeelka iyo sidoo kale maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jeelasha gobolka Awdal. Wasiirka iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxay waraysiyo kala duwan la yeesheen maxaabiista kala duwan, kuwaasi oo ka wareysanayay xaalkooga caafimaad, waxbarasho iyo nololeed. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga degmada Baki.
Mudane wasiir, waxaa farxad noo ah inaad maanta nagu soo booqato oo kormeer shaqo noogu timaado xabsiga degmada Baki, ciidanka iyo maxaabiista ku xidhan, si aada ugu kuur gasho xaaladooda caafimaad, nololeed iyo guud ahaanba xaaladda xabsiga degmada Baki. Sacaad wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawo xabsiga degmada Baki. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo booqato, sacaad wasiir. Haddaan kaaga warramo, xabsiga degmada Baki wuxuu ka kooban yahay 3 qol oo ragga ah, wax dumara ma lihin. Waanu u baahannahay in lanoo dhiso qol dumar ah. Waxaa kaloo ka dhisan 3 xafiis, hal stoor oo armiya iyo hal stoor oo raashinka ah.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Baki.
Maan arag wafdi ka socda wasaaradda cadaaladda xilliga ah intaan leegan joognay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama oo aan waktigii ugu yaraa ee xukuumaddan dhisnayd aad maanta wasiirkii cadaaladda ku yimid, aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar labaad waa kaftano, waxaan odhan lahaa wasiirku waxaan filayaa isaga laftiisu raggii inta badan la xidhi jiray buu ahaayo. Dee waxa aada xasuustaalay baan filayaa xadhiggii badnaa ee wasiirka lasoo xidhi jiray, oo wuxuu dareemayaa dhibaatada jeelasha taalla iyo xadhiggii soo maray. Intaas lafteedu waa waay aragnimo. Kusoo dhawow wasiir degmada Baki, waa degmadiinii, waa degmadaadii. Waxaan dareemayaa mar horuu noogu yimid oo ahaa markay mucaaradka ahaayeene saaxiibadii ku xidhnaayeen. Maantana Ilaahay bay nala sugay isagiioo wasiira inuu yimaado. Maalintii hore wuxuu kusoo booqday saaxiibadii oo waalana halkaa kolba ina xataa la kulmaa ku adkayd saaxiibadii. Maantana isagiioo wasiire buu yimid. Waa isbeddelka waxaa leh.
Inuu Yoonis, maadaama wasiirka cadaaladda ee cusbaa uu yahay, marka koowaadna aanu u baryayno in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku asturo oo uu noqdo kii ka soo baxa. Aanu filaynana maadaama garyaqaana yahay, waxa weeyaan mushkiladaha iyo cadaalad darrada waddanka taalla iyo alla wixii mataqaanaa shaqadiisa uga baahan inuu wax ka qabto aqoonteeda u leeyahay. Runtii aad bay runtii taliyaha xabsiga iyo saraakiisha ciidanka halkan joogay aan uga mahad celinayna iyakana sida quruxda badan leh ee ay shaqadooda u haysteen. Markaanu xabsiga booqanay, xabsiyo badan baan dhowr jeer tegtegey oo xabsiga ugu nadiifsanaa ee aan arko intaan xabsiga soo mariyey. Marka waxay ii tahay Baki in xabsigeedu uu yahay xabsi aada looga shaqeeyey, space fiican iyo meel wanaagsan oo maxay ahaydaanay ku filanna uu leeyahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeye kuurgeliduun oo aan ugu kuurgelayno dhammaan xabsiyada dalka ka jira, maxaabiista xaaladooda waxbarashadaan eegaynaa, caafimaadkoodaan eegaynaa, meeshay ku jiraan baan eegaynaa. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu isbeddel weyn ka sameyno xabsiyada sida iminka yihiin oo meel wanaagsan oo caafimaadkooda iyo waxbarashadooduba ay sareeyaan aan ka dhigno. Marka wixii ka soo baxa gadaal baan insha Allahu tacaala kasoo sheegi doonaa. Dowlad ahaanna waxaa naga go-an, sida madaxweynuhu sheegay, inaanu maxaabiistu ay noqdaan priority, xuquuqdooda dastuurku damaanad qaado helaan. Marka dhammaan waxaan farayaa taliyaha iyo ciidanka asluubta degmada Bakiba inay si fiican ula dhaqmaan maxaabiista hayaan.
Wixii aanu aragnay iyo wixii aanu maqalayba waanu gudbin doonaa, madaxweynaha waan la wadaagi doonaa, xukuumadda waan la wadaagi doonaa, dunida waan la wadaagi doonaa. Waxaan doonaynaa inay xabsiyadu noqdaan xabsiyo standard oo wanaagsan oo sidan iminka ay yihiin si ka fiican. 3 sano iyo saayid ka hor baan halkan imid, anigoo nimanaan saxaibnahay xisbigayga Wadani maxaabiis ku aanu soo booqanay, anigiyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha iminka waaga musharaxa xisbiga ahaa. Baki waa meel aada uga fog magaalada Boorama, laakiin waxaan ku faraxsanay inay wadadeena la wanaajiyey oon muddo yaroo kooban ku nimid. Marka xabsigan anigu wuxuu igu leeyahay taariikh. Anigoo maxaabiis booqanaya isku xisbi nahay baa nimid, maantana anigoo wasiira oo maxaabiista u kurgelayaa nimid. Marka taa qudheedu waxa weeye aniga waxay tahay farxad bay ii tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.